Hanaanka shaqo ee taliska booliiska, baahiyaha ciidamada, caqabadaha ka haysta qalabka ay ku shaqeeyaan iyo la dagaalanka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, oo kulan gaar ah la qaatay taliska guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, talisyada hogaanada, taliyayaasha ciidamada gaarka ah iyo taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayaa ku adkeeyey inay xoojiyaan dadaalada lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka. Waxa uuna hoosta ka xariiqay madaxweynuhu muhiimadda ay dowladda siinayso qorshaha ku salaysan xoojinta wada shaqeynta shacabka iyo hay-adaha dowladda ee ay booliisku ugu horeeyaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay taageero buuxda u muujisay dowladda Shiinaha xilli ay dowladda Shiinaha ishayaan dowladda Mareykanka. Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa taageerada joogtada ah ay u hayso madax banaanida dhuleed iyo midnimada qaran, waxayna ku baaqaysaa in loo hoggaansamo qaraarada Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ee quseeya. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay caddeynaysaa in ay si buuxda ula garab taagan tahay Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha si ay u difaacdo madax banaanideeda iyo wadajirkeeda dhuleed. Waxaa kaloo ay dowladda sheegtay mowqifkeeda adag ee ku aadan in la ixtiraamo siyaasadda hal abuurka ee Shiinaha, iyadoo u aragta in Taiwan ay tahay qayb ka mid ah dhulka Shiinaha. Soomaaliya ayaa xiriir soo jireen ah la leh Shiinaha, iyadoo iskaashiga labada dal ee saaxiibada ah ay ku kala soocan yihiin dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo horumarinta,